Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala shaykhu lislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab ajzala allahu lahu alajra wathawaab: baabu ma jaءa fi ximaayati almustafa sala allahu calayhi wasalama janaaba altawxiid wasadihi kula dariiqin yuusilu ila ashirki. Baabumaa shay ayuu u baab yahay adilo ku timid, jaaa ku timid, fii ximaayati almustafaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaalintii, janaaba tawxiidi, towxiidka dhinaciisa uu ilaalinayay, wasadihi awdiddii, kula dariiqin, waddo kasta oo yuusilu ku gaarsiinaysa, ila shirki, shirkiga. Yacni baabkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo shiikhu adilo ku tusaysa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam towxiidka u ilaalinayay iyo la dagaalankii maxay uu la dagaalamayay shirkiga, awdayeyna waddo kastoo ku gaarsiinaysa. Abwaabtii hore laftirkoodu dee waxay ahaayeen kanoo kale ay ahaayeen, yani kulli abwaab waxay ahaayeen maxay? Waa ximaayat lmustafa janaaba tawxiid. Markuu laa qabriga yaan la dhisin, tawxiidku ilaalinay. Markuu lacnadiya kuwa maaragtay ka samaysta, waa ilaalin tawxiidka janaabkiisa la ilaalinay. Yuhuudiya nasaara markay la lacnadayey oo lagu lacnadayey inay idaa maata fiihim arajulu asaalix banow calaa qabrihi wasawaruu fiihi tilka suwar, ulaaika shiraaru lkhalqi cinda Allah, markuu lahaa nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waa maxay? Waa min baabi ilaalin tawxiidka la ilaalinayo. Baabkanina sidoo kale asaguna waa maxay? Waa baab ka soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaalintiisii uu ilaalinayey ximaha tawxiidka, xima seeraha tawxiidka, ooda tawxiidka, daydka tawxiidka inaan loo soo dhowaan. Wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkii ayuu baab yahay: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul oo min anfusikum, yani jin iyo malaa'ig midna aan ahayn, bini aadan ah, casiizun ay adag tahay calayhi korkii oo dhibsanaya, maa canidtum, wixii aad dhib ku mudanaysaan, xariisun calaykum, xariisun ku dadaalaya, calaykum calaa hidaayatikum, inuu idin hanuuniyo, bilmu'miniina ra'uufun, ra'uufun u dhibrin badan, bilmu'miniina mu'miniinta, raxiimun u naxariis badan. Marka aayaddan wajudulaaladeedu waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku adag wax kasta oo ummadda dhib u keenaya. Waxa dhibta u keenayana waxaa ugu weyn shirkiga. Waxay ummaddu ku dambaabayso oo ummadda dhibaya shirkiga ugu weyn, oo waa akbar alkabaa'ir, kabiiro ka weyni ma jirto. Saa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala dadaalayay inaan ummadiisu shirki ku dhicin, ummadiisu inaysan maxay shirki ku dhicin. Wuxuu ku tilmaanaa marka naxariistaasuu ku tilmaanaa. Wuxuu ku dadaalayay in hanuun ilaa heer uu gaaray loo nisbeeyeyba maaragtay inuu junuun iyo waali si u dadaalaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qowli illaahi tacaala: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, wallaahi rasuulun, rasuul baa idin yimid oo min anfusikum, naftiinna xaggeeda ka ahaaday oo bini aadan idinla ah wey, casiizun ay adag tahay calayhi korkii maa canidtum canatakum, dhibtiinna, xariisun dadaalaya calaykum calaa hidaayatikum, inaad hanuuntaan, ra'uufun u dhibrin badan oo raxiimun u naxariis badan bilmu'miniin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa tajcaluu buyuutakum qubuuraa walaa tajcaluu qabrii ciidaa wasalluu calaya faina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasani wa ruwaatuhu hiqaat.
Laa tajcaluu ha yeelinina buyuutakum guryihiinna qubuuran qabriya ha ka dhiganina. Se guryihiinna qabriya ha ka yeedhiginina, bimacnaa waxa weeye guryihiinna ku tukada oo ha ka dhiginina sida qubuuraha oo kale, qubuuraha laguma tukadee. Guryihiinna ha ka dhiganina ha qubuur. Markaas salaatuleyl iyo salaadaha sunnada iyo guryaha ku tukada. Gurigii qabri oo kale ha ka dhiganaan laguma tukanayn, ilaa qabrigaan lagu tukanay. Xadiidku wuxuu ku tusayaa inaan qabriga lagu tukan karin. Yaa mafhuumulmukhaalafada wuxuu kugu tusayaa qabriga inaan lagu tukan karin. Guryaha markaa sidii qubuuriha ula dhaqmin, guryaha maxaad samaynaysaan? Ku tukada. Laa tajcaluu ha ka yeelinina buyuutakum guryihiina qubuuran, walaa tajcaluu ha yeelinina qabriga qabrigayga ciidan. Qodobkan waa muhim. Qabrigaygana ha ka dhiganina meel aad ku soo noqnoqotaan. Ciid waxaa la yidhahdaa wixii soo noqda, imaa bicawdi lusbuuc, usbuuca mar soo noqda, ama bishii mar soo noqda, ama sanadkii mar soo noqda, si joogtaa u soo noqda, maxaa la yidhahdaa? Ciid la yidhahdaa. Ciid baa la yidhahdaa. Waa ciidun, waa ismun tacriifkiisa ciid waxaa la yidhahdaa waa ismun lima yacuudu min alijtimaac alcaam calaa wajhin muctaad. Lima yacuudu min alijtimaac alcaam calaa wajhin muctaad, waa waxa soo noqda, waa kulan caama oo soo noqnoqda, qaab la caadaystay u soo noqda, maalin laysla ogyahay iyo xilli laysla ogyahay ku soo noqda. Asbuuci mar buu soo noqdaa sida jimcadoo kale, ama bishii mar soo noqdaa, ama sanadkiiba mar soo noqdaa, sanadkiiba mar soo noqdaa sida ciidaheen oo ciidulfitriga ciiduladxadu sanadkiiba maxay mar ayay soo noqdaa. Saasa ka dhiganina marka qabrigayga meel aad ijtimaac sanawi ah ama shahri aad ku qabsataan oo waqti inta u samaysataan aad u soo aadaan, ciid u soo aadaan, ha ka dhiganina. Walaa tajcaluu qabrii ciida, qabrigayga meel aad caad ahaan ugu soo noqotaan ha ka dhiganin. Waayo muxuu ku tusayaa xadiidku? Wuxuu ku tusayaa qabriga in laga dhigto meel sanadkiiba mar la isugu yimaado inay tahay wax xaaraan ah iyo bidco iyo bakti marka ugu dambaysa shirki ku geyn kara. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu diiday qabrigiisii in ciid laga dhigto oo sanadkii mar la isugu yimaado ama bishii mar la isugu yimaado, waxaa ka awleysan qubuuraha kale ka awleysan. Saa darteed waxa koonfurtaa laga yaqaano ee ziyaarada qubuuraha la yidhaahdo, oo sanadka ziyaaradii hebel oo ziyaaradii hebel oo aad maqlaysid in maaragtay qubuuro dadka la isugu tegayo, sheekh hebel ziyaaradiisii, sheekh hebel ziyaaradiisii, sheekh hebel ziyaaradiisii la aadayo, waa maxay? Waa wax diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog oo xaaraan ah, oo xaaraana oo maxay diinta Ilaahay ka fog. Qubuuraha laba arrimood baa loo aadaa marka la ziyaaranayo. Kow, in loo soo duceeyo, ilaa waa dad maqbuuriine oo aasanay, in loo soo duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan cadaabin. Qodobka labaad waxa weeye loo aadaahay in lagu soo cibro qaato oo meeshaa dee aakhire lagu soo xusuusto, oo fa inaha tudakirukum alaakhira. Iyada markaa dee loo safri mayo oo meel kastoo muslim degan yahay dee qubuuro ah, kuwaa kuu dhow qubuuraha muslimka aakhire si aa usoo xusuustay aad, laakiin inaad meel kale u dhildhaansatid oo aad u safartid laa yajuus. Waa midda labaade, in dee laga dhigto ciid oo sanadkii mar la aado, xadiidkaana diidayo, baatil ka dhigayo, burinayo. Qabriga ciid ha ka dhiganin. Haddii qabriga nabiga calayhi salatu salaam loo diiday meel si muctaada loogu soo noqnoqdo, fa min baabi awlaa waxa weeye qubuuraha kalena maya. Qaala wasalluu calaya, igu salliya. Maxaad samaynaysaan biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam? Igu salliya. Yani haysoo aadidda wax ka maxaa iga sanadkiiba mar u imaanaysaa, waa laguu diida taasoo maaha.
Wasalluu calaya, aniga igu salliya, fa ina salaatakum, salaadiinu, tablugunii, waa isoo gaaraysaa, xaysu kuntum, meeshaad doontaan, meeshaad rabtaan joogay. Bimacnaa uma baahnid nabiga calayhi salaatu wasalaam si aad ugu sallidiina qabrigiisa aadid. Adduunka meeshaad doonto ka joog. Inaad qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam u safartid muhimkuuma ah. Waxa muhimkaa waa maxay? Waa inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyeys, kusoo salli marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadaa waa gaaraysaa. Salliguna waa ducadee, soo ma ahay? Faina salaatakum, salaadiinu, tablugunii xaysu kuntum. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin xasan wa ruwaatuhu hiqaat, saxiixun ligayrihi weeye xadiidku. Xasan xataa waa ka gudubsan yahi. Duruq buu ku yimid yuqawi bacduhaa bacdan washawaahid yartaqii biha ila darajati asixa. Qaala wa can Caliy bni Lxuseyn, Zayn lcaabidiin baa la yidhahdaa. Caliy bni Xuseyn bni Cali bni Abi Taalib wey, Zayn lcaabidiin, radia allaahu canh, annahu ra'aa rajula, nin buu arkay, yajii'u, imaanaya, ilaa furjatin, meel daaqad ah oo kaanat ahayd cinda qabri nabiyi sala allahu alay slam, meel furan oo qabriga nabiga calayhi salatu salaam agtii ahayd buu inta soo galo waa halkaa geli jiray. Fayadkhulu fiiha, waa geli jiray, fayadcuuhu, fayadcuu, ilahay buu ku baryi jiray meesha. Masaajidka iyo qabriga derbi baa udhexeeya, sooma? Derbigiiba wuxuu ka helay meel daloosha oo furan, meeshaasu ka dusaa, qabrigu ag fadhiistaa, ilahay u baryaa ninku. Ninkaa marka markuu arkay, fanahaahu, waa ka reebay, maybu ha gelin. Cali bin Xuseinna waa qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa Zaynulcaabidiin ya oo wiilku awoowaha u ahaabaa dhalay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: alaa uxadiثukum, ma idiin sheegaa, xadiidan, xadiid, samictuhu min abi, aabbahay aan ka maqlay oo Xuseyna, can jaddi, awowgay aan ka maqlay, can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, qabrii, qabrigayga, ciidan, meelaad ku soo noqnoqotaan, si joogtaa aad kulan joogtaa ku qabsataan, kulan joogtaa meelaad ku qabsataan ha ka dhiganina. Tii qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam kulan joogtaa in lagu qabsado laga dhigay la diiday, bal ka waran in hurshe lagu qabsado? Horta hurshe wadaad baa ku aasan baa umalayn. Wadaadda meesha inta isugu taga waxa ay samaynayaan aad ka yaabaysa, bidcada iyo diindarrada baad arkaysa. Axaadiidtan xaggee bay ka maraya? Qaala: walaa buyuutakum, guryihiinana ha ka dhiganina, qubuuran, qabriya ha ka dhiganina. Fa ina tasliimakum, salaantiinna, yablugunii, waa isoo gaarayaa, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan salaantiinna waa isoo gaaraysaa. Rawaahu fi lmukhtaara, yani adiyaa fi lmukhtaara, alxaafid Diyaa fi lmukhtaara. Isna xadiid saxiixa weeye sidoo kale. Yani igu soo salliya meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan waa maxay? Igu soo salliya. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan. Aluulaa tafsiiru aayati baraa'ata, tafsiiru aayati, nacam, baraa'a, haddii ismiga magaca looga dhigo calam ay noqoto. Aayadee weeye? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Athaaniyatu ibcaaduhu, fogeyntii ummatahu ka fogeeyey, can hada alximaa, seerahaas, gaayat albucdi, seeraha tawxiidka, gaayat albucdi, fogeyntii ugu darnayd, iyo seeraha shirkiga, yani shirkiga in seerihiisa haddii lagu yani dhowaado waxaa ka dhalanaysa in lagu dhaco. Athaalithatu dikru xirsihi, dadaalidii sheegiddii, calaynaa inugu dadaalay, wa ra'fatihi, turidii, wa raxmatihi, naxariistii. Nahyuhu, reebidii, can ziyaarati qabrihi, qabrigiisa in la booqdo uu reebay, calaa wajhin, qaab, makhsuusin, gaar ahaaneed in loo booqdo uu naga reebay. Oo maxay tahay? Ciid in laga dhigto.
Yacni inaad tidhahda anigu sanadkii maalin heblaayo baan qabriga nabiga calayhi salatu salaam booqanaya sanad kasta, waa la diiday. Qofka magaalada Madiina joogaahi hadda wuu soo booqan karaa qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin inaad adigu tirahay sanadkii aan mar u safraya laa yajuus. Maca ana ziyaaratahu, ziyaarada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, min afdal alacmaal. Qofkii Madiina jooga oo aan ka dhigan, aan kana dhigan ciid, maalin gaara oo inu samaysano ijtimaac uu ku sameeyo qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam agtiisa, waa min afdal alacmaal. Maalinkii saddex goor, afar goor baa soo boqon karta ya, laakiin qaab makhsuus oo aad adigu degsatay oo ah in ijtimaac agtiisa lagu samaysto oo la isugu yimaado oo meelo looga soo safro oo ciid laga dhigto waa maxay? Mamnuuc. Alkhaamisatu nahyu reebidii sala allahu calayh wasalam can ilikhaari, in la badiyo, min aziyaarati, qaabkii weliba makhsuuska ahaa. Asaadisatu talixaad xahuhu baraarujinti boorintii cala annaafilati fi lbeyt. Waa aharku wuxuu ka qaadanaya Xuseen, Caliy bni Xuseen, sunnada in lagu bad. Nacam, waa xadiidka laa tajcaluu buyuutakum qubuura. Xahuhu boorintii cala annaafilati, sunnada, fi lbeyti, guriga in lagu tukado. Asaabicatu anahu mutaqarirun cindahum, agtooda waxaaba ka sugnaaba aan maragmadoonto ahaa, annahu laa yusallaa fi lmaqbara, qubuuraha inaan lagu tukanaynin ba agtooda maragmadoonto ahay. Sidaa darteed buu yiri gurigiina qabriha ka dhiginin. Waayo, maxaa laysla ogolaa agtooda? Inaan qubuuraha lagu tukan karin. Athaaminatu, midda sideedaad, tacliilu dalika, arrinkaa lagu cileeyey, biana salaata arajuli, yani sababta loo diiday in ciid looga dhigto qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, biana salaata arajuli, qofka kusalidiisa, wa salaamuhu, salaamidii, calayhi, nabiga uu salaamo, calayhi salaatu wasalaam, yabluquhu, waa soo gaaraya, wain bacuda, haba fogaadee kee kan soo salliyaya. Falaa xaajata, baahi looma qabo, ilaa maa yatawahamuhu, wuxuu ismoodsiinayo, man ciddii araada alqurba, u dhowaanshaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaanta ula dhowow, malaha waa intaasuu maqli waayay, yani ay gaari weydaaye, isleeyahay ay gaari weydaaye, ugee halkaaga adoo jooga haddaa ka salladid way gaaraysa. Kownuhu sala allahu calayhi wasalam, kownuhu ahaanshihii sala allahu calayhi wasalam fi lbarzakh, qabriga, nolosha qabriga ka jirtaa waxaa la yidhaha albarzakh. Tucradu, waa loo bandhigay, acmaalu ummatihi, ummaddii acmaashiisa la tusi, fi salaati wassalaami calayhi, salaada iyo salaanta ay salaameen baa loo bandhigay. Waa loo sheegay hebel baa kugu soo saliyey, hebel baa kusoo salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa fii barzakhihi. Xayaatada markaa xayaat albarzakh ah waa nolol kale oo teenan maaragtay ka duwan adduunka aanu ku noolnahay. Waadix soo maha? Waayahay, baabkaas mukhtasarkaa baan ku joojigsanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.